Aha dad nool oo maxaabiista baan hadiyad kusoo qaadanay oo aanu mataqaanaa abuse ku samayno, calan calankooda ahayn usoo xulnay. Waxaas haddii uu Ciro dhaqmo uu sii daayo, waxaas qayb buu ka yahay waxaas. Marka Sultan, aad baan kuu saaray, mar raba rag badan baa kusugaya, waa muut baan kuu gelaya.
Mawlidow, Mawlidow, hadal baga raac, igu xijinaa.
Way horta ikaad waa ku siinaya saki asiyo, kadibna halgabaaba siin doona way.
Anigu 2 daqiiqo kusoo koobay.
2 daqiiqo kusoo koob.
Waa yargal gooniyo yargal.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya.
2 daqiiqo inaan horta
Muud yar gahaa waa ku siinaya, waa ku siinaya dhammaantiin. So laba 2 minutes.
Inaan 2 minute oo keliya, anigu 2 minute oo keliya kusoo dhamaynayna. Horta waxaan arkay inaad Mawlid mar kasta inaad kusoo celiso Sooli, Sanaag iyo SSC inaad kusoo celiso. Horta SSC waa lala wala degaayo, Isaaq baan dega, ma garatay? Intooda badan waa Sool afar degmo, annagaaba laba degmaaban ku leynay, ma garatay? Sanaagna laba degmaan ku leynay, Ceel Afweyn iyo Garadag iyo ayaan ku leynay, ma garatay? Oo iyagu kusoo celceliyaan, waxay idhaahdaan SSC waxaas ka sheekeeyaan, ma garatay? Beryahan dhaweydna waxay bilaabeen inaa nimankii Dhulbahantay inay idhaahdaan maxaabiista Garxajis iyo wax u badan iyo waxba inay idhaahdaan oo baraha bulshada ay kusoo qoraan, ma garatay? Horta maxaabiistahan ka hadlo la yidhi waa la soo celinaya. Waxaa horta de cid maxaabiis lagu bedelinaya ma jirto, iyaga haddii iska soo daynayaan mooyaane cid aan kaga bedelinaya ma jirto. Muqdisho dee lama wala hadlaynaya, ma garatay? Iyagu haddii soo daynayaan anaga waxba nagama gelin.
Marka maxaabiista aan ka dhex galo saki, maxaabiista iminka Muqdisho la geeyey, ra-iisul wasaare horta de kolley anigu saan dhaqankiisa aqaano, ma rabo isagu inuu soo daayo, ma rabo inuu dhaqaale ku raadsado, rabaa hay'adaha iyo Red Cross iyo Red Crescent iyo kuwaas wax kaga raba.
Haa, bisha cashareed.
Way.
Inaar horta hay-adaha wax kala wareejiya adduunka hay-adaha haddaad ogeed Falastiin iyo bahashi Israa'iil, hay-adaha wax kala wareejin jiray. Laba dowladoodoo maxay ahayd dee wax isku kala wareejinaya ma jirto. Marka waxa weeye dee tanuu marxuumku leeyahay maxay ahayd maxaabiis iyo waxbaan kala wareejisanna. Adeer, maxaabiista iyaga oon ka maxaabiis badannahay, wax la wareejinaya ma jirto.
War Mawlida Sultaan oo salaamaya adiga asxaabta.
Inaar nigeera galmuudka anu waa soo gabagabeynay. Inaar horta waxa weeye markaa midda kale waxay keenaan bay waxay idhahdaan horta iyagii baana is ogoleen, ma garatay? Nimanka Warsangeli dee maamulka ma ogola, ma garanaysaa? Dee leeyihiin kuwan Dhulbahante maamulkooda ma ogola oo dee way kasoo horjeedaan, waad ogtay inaar, ma garatay? Oo dee cirib bay ku hayaanoo marka run la sheego waxay doonayaan inay Isaaq isku dhex diraan oo yidhaahdaan nimanka Garxajisiya waxa u badan, ma garatay? Maxaabiista waxaana u badanna ma jire, maxay ahayd, maxaabiista isku dhaf bay ahaayeen, ma garatay? Laakiin waxaan leeyahay anigu inaad maxaabiista cid wax lagu soo bedelinaya ma jirto. Adeer, maxaabiista dee niman dagaal bay ahaayeen oo dagaal bay dee u tageen, inay dhintaan bay u tageen, ma garatay? Marka waxa weeye
Maxaabiistan ay sheegayaan ee 17-ka mee 25-ka ay leeyihin 17 oo Garxajis, ma waxay ahaayeen dad dagaal ku jira oo askartii caadiga ahaa bay ahaayeen?
May wadaday maxay ahayd meelaha ay kasoo qaqabteen oo reer miyi ahaayeen bay ahaayeen, ma garanaysaa? Anigu 30 baan ka haynaa berigii dhaweeda aad ogeed mudaharaadka uu dhacayay Laascaanood.
Oo Reer miyiga ayuu waxaa geeyey gobolka Sool.
Inaad dhegeysan 30kii laga qabtay maxay ahayd Laascaanood mudaharaadka, kuwii macalmadheeri ku jiraa, ma garata? Hadday noqoto kuwaasaaba ku bedelay.
Marka kuwaa Ma sii deynaysaan shacabka ah ee sidoo de iyaguba shacabkii hadday soo daayeen, inkastoo ay askar ku sheegeen iyagu, ma sii deynaysaan?
Inaad wax Haddii maxay ahayd dee maxay ahayd Somaliland dee ay kala hadlayaan, haa, waa lasii deynaya, laakiin Soomaaliya dee inay kala gorgortamaan Ma aqbalayno, weliba calankii Soomaaliya loo geliyey.
Waxaan Soomaaliya wadato ma aqbalaysaan?
Markaa waxaa kama aqbalayna in adeero waxaan jirin weyaan, ma garatay? Tan Ceergaabay kusoo mar kastaba yidhaahdaan Ceergaabay inaad xabadii ay wejiga lagaga dhuftay markay arkeen duboo dambeysa iyagoo baraha bulshada kusoo hadal qaaday laba arag. Nimankan Daarood haddaad xabad afka kaga rido, wallaahi duboo dambeysa hadal kuguma soo dulqaaday. Markaa waxa kusoo gabagabeynaya nimankan iyo xabadooda dagaal kuu soconaya mana istaagin.
Ciyaalada ma dhegeysan karne ma.
Inaar adiga ciyaal.
Waa sida halgamaa sida.
Say wallaahi ciyaal iyo balaayo iyo dad xanuunsan. Waar waan islaamay dhammaantiinba.
Adiga ciyaal.
Mudgal.
Inaad muud galinayo, muud galinayo.
Ragga anaa kasoo wada horreeye.
Ma yarkaadi ninka halgamaa waxaan siinaya halgamaa.
Mawlid.
Horta waxaan ka hadlaynaa arrinta
Arrinta siyaasadii waxbaa la falanqeynayay.
Laga hadlaya maxaad la gubanaysaa? Runta laga hadlaya.
Mudgal say wallaahi mudgal.
Anigo Falastiini baa tahay, muudka gal hooyada Falastiin hoose.
Waxaan hooyada caynaya torniyo.
Nidaamka ilaali sida haye.
Qolba qodob khiyaar weeyaan, hooyada wax laguma caaye. War waan islaamay dhammaantiin. Niyahow, horta marka horta markaan maxaabiista ka hadlo, nin maxaabiistii maanta horta bilow fiican bay ahayd oo xagga nabadda iyo mataqaanaa.
loo qaaday. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa madaxweynaha maamul goboleedka SC Khaatumo inuu maanta maxaabiista ugu horreysay oo waddanka qaaday. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Dad waxay ahaayeen meesha lagu ilaaway, dad waxay ahaayeen muddo meesha ku xidhnaa. Dadkan ka qaylqaylinaya TikToka yani ma dareemi karaan, laakiin waxaa dareemaya qofka aabihii xidhnaa ama qofka hooyadii xidhnayd ama ninka carruurtiisii ka maqnaayeen iyo xaaskiisi ka maqnaa oo sanad iyo bar meesha ku xidhnaa ayaa dareemaya. Yacni farxadda caawa uu dareemi karo iyo murugada markii hore uu dareemayey, ciyaalka meesha ka qaylqaylinayo aabahoodna xidhnay hooyadna xidhnay ma dareemi karaan. Qof walba gurigiisa laga dareemaya. Marka niyahow qof annagu waanu soo dhaweynaynaa, nabad baan soo dhaweynaynaa, xabista in lakala wadaarsadaan soo dhaweynaynaa, in dadkaas nabad kula noolaadaan soo dhaweynaynaa. Laakiin qaaqlayaasha ciyaalka yaroo TikTok ka raadinaya bahalka, ka raadinaya bahalka way iska qaylinaya. Okay, taas waa tii maxaabiista. Niyo horta dad badan iska qaracana ayaa arkay, dad fara badan iska qaracana oo waxay doonaan iska hadlaya oo masayr u dhimanaya, masayr ayaan baan u jeeda, ayaan tan TikTok uga jeeda. Waliba dad nin wax haysta ha masayro, anuu ma diidan dadka wax haysta inay masayraan. Nimanka Maxamed Saleebaanoo laandheeraha ahaw halkaa maamulka hayso 30-ka sano dowladda ahaa ha masayre, laakiin dad yar masaakiin oo aan waxba haysanin oo xaggan ahayn xaggan ahayn oo dulmanin ina mudaharaado 24-ka saac tan waan la yaabana. Nimankaas nimankaa kalena waxaan leeyahay, war nin hadda idinka xurgufin ka dhexaysay ama mataqaanaa aad dowladda federaalka sidan tihiin, annaga wax noo yeelataa maaha. Sababta nimanka majartaan baan la hadlayaa tos. Waxaan leenahay haddaad is haysaan Xasan Sheekh iyo Xamse, haddaad is haysaan, annaga haysayntina wax naga gala ma jirto. Annagu maamul madax bannaan baanu nahay, ciidan doonaanu keensanaynaa, siyaasadda haddaanu ka dhex rabnaanu geenaynaa, yuhuud baan haddaan rabna keensanaynaa, meeshaan danteeda ka rabnaan raacsanayna. Danteeda adiga kaa ugu daba fadhiisan mayno, kaa mataqaanaa kaana mataqaanaa adigana wax kaa weydiin mayno ayaan leeyahay.
Way soo
Laakiin ciyaalka mudaharaada iyo aan meel la haysanin hadda kan ol meeshkan anaa ol lagu qoranta suldaankiisu waa Ma
Personal attack ma joojisay.
Bal eeg jaahilkaasi, eeg waa hiidkaa gaaray.
war dhegeyso. Adeer
Fikirkaaga hadlaya. War fikirkaaga hadal jaahilyow.
Topic baa la falanqeynayay. Ninkaas
Waa ku caayi karaa, qabiil baan ku caayi karaa 100 goor.
Adeer murgal. Adeer murgal liban.
Annagu fikir baan ka hadalnay.
Ma adiga qabiilkaaga ma waxba kuma sheegin iminka qabiilkiisa wax ka sheegaysa ma garat. Isagu Xasan Sheekh buu haystaa dowladda gurgurtu.
War maxaa Sheekh ma ahayn toos mawlidu dhinaca ka raana gacaliyo to qabi ano toos noo meegay noo saarnaa.
Ma Xasan Sheekh baad markaa tahay adigu Xasan Sheekh gurgurtu haystuu lahaa.
Ma Xasan kama hadlay, anu toos noo haysta, anu toos noo haysta.
Maxaan toos kugu yiri?
Ma dhulbaantii
Bal sheeg. Bal beentuu sheegaya eeg.
Dhinaca dhinaca ka rarnaan.
Cay ma aqbalayne, bal topica ma ka hadlaysaa niyow? Topican maxaabiista iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ay samaynayso ee calanka
Demul waa dhinaca ka rarnaani baan soo gabagabeeyey daadee. Marka waxaan
Samee qof cay qof maagta maaha, ma garatay sida.
Marka waxaan leeyahay mataqaanaa niyahow mudaharaadka ninkii waxaa saa mudaharaado, ninkii mataqaanaa kaloo miskiinka ah meelaha iska wareegaalsanay bilaa camalkaana oo barakacahaana dee wuxuu ku hadlaba anuu ma garanayo iyo waxaan ugu jawaabo toona. Anuu nimankaas waa la hadli karaa, waxbaan is dhihi karnaa, waan ka wada hadli karnaa yani, laakiin ninaan maba meelba haysano barakacaa oo habeenna halkaan cararaya habeenkaan codanaya, waxaan ku uri kabuu ka dhammaadeen laba daamood. Anu waxaan ka horta way iska yartahay muradalacaha la iska daya masayr Khaatuma adeer inkaarna wax lagaga qaadi waa, habaarna wax lagaga qaadi waa, karaama seegin habaar lagu kari waa buyo ninkii. Marka niman yahow Marka wixii muradilaaca iyo wixii mataqaanaa iska masayrsanow iska masayrsanaada, ana wixii waxba nooma yaa waxa nagama gelin wixii mataqaanaa federaal iyo maamul goboleedka
Waay soo soo ururi markaa, soo ururi, okay.
Mawlid ninkan waa iska caytamaya inaad iri bal si aan si dulmaasi anaga dulmaasi hadlayna.
iyo wixii ka dhexeeya.
Way horta meesha cay in isku maagama rabno, laakiin dowladda federaalka dhaliilaheedu waa la sheegi karaa, laakiin reer hebel baa caynkaasa iyo reer
Marka marka waxaan kusoo gaba War mawlidu fiiri dhinaca ka raan isagu nuu saaraato dhan naga hadlayay.
Qoora salaax laba nin walaalaa nin u kora qoor salaaxaya oo qabiil ka hadlaya iska jaahilnimadiisa weyn aan doodna aqoon.
Ilaa mawlid ilaa
Nimanka qabiil adaa ka hadlaya algabayo isla maraysa.
ilaa gari gari fiir mawlidu gariida anagu naga hadlayay na saarnaa kan lagu qortay anagu naga hadlayay noo tubaraacay
Ninka
Fikir baan u hadalnay, qabiil qayaxan kama hadal sidaada.
noo tubaraacay.
Mee dekedaan xidhanaya buu yidhi, dekeda hadduu dhaa waan xidhanaya, ma dekeda isagaa lahayd, ma garan.
Soo kii olol lahaa dadka yar oo lagu guurayey, dadka yar oo lagu guurayey iska cawdha ka hadlayay ma olol hadda warranta
Waa ninka soo hadal qaadinaya, way soo dhawaa.
War mawlida muudka noo gelay ninkan, anaga bahasha anagaas anaga qodobo ka hadlayna.
Igu soo wareeji, aniga soo agdhig.
Marka waxaan leeyahay Dadka yar masaakiinta barkacayaashaas ka hadleen, anuu nimankaas baanu wada hadlaynaa, laakiin ciyaalkan masaakiinta oo mataqaana barkacayaasha ah waxay rabaan iska hadleen.
Waa bal soo gabagabay, soo gabagabay.
Waa mahadsantii.
Waay.
Anigaa meesha sugayey.
Meye waxaas qoray ninka gooni baan siinayaa.
Haye Sultan, haye haye.
Arrinta maxaabiista iyo arrinta sharciyaddan ka hadlaynaa, xoogga halkaasi saaraynaa. Way sida.
War horta waa ku salaamaya Mawlidow. De anigu nin activist waxaan kugu aqaana dadka macquulkaa soo qabta. Horta si wacan ma lee maqlaa?
Waa si wanaagsan baa lagu maqlayaa sida.
Nin waxaan ku aqaanay dadka waxgaradkaa soo qabtay doodi kara. Meeshan haddii 12 point la isku daro inaad waa la wareerayaayo, waxba lagama fahmayo, waxaad weysatay xitaa kaa lumaya.
May dadkayna dhegeysanaya waqtigoodana aanu bayqaamino, wax fiicanna aanu sheegno, sida u jiraan aanu sheegno dadka sax adeed.
Aad iyo aad. No, khiyaarta kalena waa salaamaya. Kolley laba point bay doodu salaysan tahay oo
Mawlid, ninkaa igu xijin walaalow, wax yar ninkaa markuu dhamaysto insha Allah.
Maxaa dhamaysiisaa?
Abaar baa saarnaa.
Kashada garaawa waa sida.
Kolley qodobku guud ahaan wuxuu taabanayay maxaabiista sidaad u aragtaa maanta la sii daayey. Laakiin dee dagaalka waa la bedelay oo dooda rag baa bedelay oo xoogaa tubaraacaas ka noqotay, dekeda iyo kusoo daray iyo waxyaalo xoogaa maaragtay ka baxsan. Iyada lafteeda waa taabanaya. Haddii lagu tubaraaco waa la yaro tubaraaca, laakiin laguma fogaado. Horta maxaabiista inadeerow dee xaq marka loo hadla iyo cadaalad iyo caqliga bini'aadanka, horta xaaladda ay ku sugan yihiin qofkay ka maqan yihiin unbaa fahmi kara moogta. Hooyada iyo aabbaha iyo wiilka la dhashay iyo wiilka gabadha ay ka maqantay ninkeedaa fahmi kara. Ama xoolo dhaqato ha ahaadaan ama ma ii sheega ciidamo dagaal lagu qabtay ha noqdaan. Horta maanta hadday kasoo baxeen unbaa maaragtay oo maaragtay nasiiba oo ay banaanka usoo baxeen. Qofka xun waa iska hagaagaya, maaragtay caafimaad ahaan baa iska helayaa. De kolley guul fiican baan anigu ujeedaayo. Madaxweynaha iyagaaba sheegay oo Firdhiyo yidhi, macnaha wuxuu sheegayay inuu samayn karo wuxuu rabo, inuu dadna xidhi karo dadna sii dayn karo without maaragtay wadahadal meel ka yimid dadka iyo waxba ku warwareegin ra'iisul wasaaraha oo la caayin oo la dhihin tima cadiya waxbaa sii daayey. Annaga wiya Khaatumo macnaha waa sii dayn karaa waana xidhi karnaa. Annagaa sii daynay dad xoogaa waxay ahayn caafimaad ahaan u liita, dad waddanka gudihiisa wax looga qaban kari waabay ahaayeen. Hadda waxaa la sheegayaa in Turkiga halkaa xoogaa loo qaadayo caafimaad ahaan.
Ma wala hadalaya ma dhow.
Taas Dadka
Sax. Haye.
Haa, tan waxaa kuu soo hadhay dekedahan iyo raggan ay ka hadlayaan. Horta annagu maana arag meel officially ay Puntland ay ku tiri Khaatumo baanu ka xidhnay dekado, maana arag. Laakiin haddayse dhacdaba
Garacdina anagu dhisanay u sheeg, garacdina anagu dhisanay oo anagu meesha anu dhisanay u sheeg.
Haddayse dhacdaba, haa, inaadan iga bax. Haddayse dhacdaba oo maanta halkaa Majeerteen aanu ka dareenna hadal, baradaa waa la yaqaanaa ninkay u xun tahay. Annaga waxaanu leenahay Isaaqow, wadadaa intaad dhex martaan garow iyo gawracaa sheegaysaan gala. Waa haddii la joojin waayo filinkan iyo waxan iyo intay ilka luun soo cuntay halkan iska imaanaysaa moogta, waxba kama oga. Annagoo caalamiskaanu joognaa, Daacish baanu ka difaacaynaa. Maanta waxay ku leedahay Garacad baanu xidhnay, garow waanu xidhnay, waa kan. War dadka bini'aadanka sidiisa midna macishadu hayaa oo u gadaa, midna waa ka gataa. Aniga hadda maanta dekada iga xidhid, yaa kaa gadanaya? Halkan Habar Gidir baa kaa fadhida oo car madax qaad ku leh, halkan anaa kaa fadhiya. Runta indhaha la iska saaraya baraada, ama green ha kugu qornaato ama olol ha kugu qornaato, wax aad la joogtaa iska yar. Dadkan hiidkaa gaadhay maanta, Ilaahay baan kugu dhaarishay, majirtaanku waxay kaa dhaadhicinayaan runta hala taabtabe. Dhulbahanta suu ula hadli karaa dowladda federaalka iyagoona soo marin? Adduunkii la saaraan jiray waa laga gudbay. Dowlad ku awood leh inay kaa awood baa ku kor taagan.
Mawluuda waqtigeega sii.
Way.
Hormuud gal.
Anaa inaad anaa idinka horeeye Sultan ee garaad boqor idinku noo fariisto.
Maya, se loo soo kala wareegi doona way bal soo koob topicana, dee intaasna waa tiri, waa filaya soo koob hay.
Haa, marka waxaa kusoo gabeynayaa, war Puntland ha isdejiso. Annaga respect baan u haynaa, maamulkayga weeyaan, halkaas annaga noo degan tahay.
Garaad, maxaa ka leedahay kuwana Puntland ahayn, Somaliland ahayn oo cidlaha ee kaw kaga dhamaadeen, maxaa leedahay?
War dee magaciisa inaad ciyaalkan deji, inaad nimankan oo niman iska inaad wax looma baahna meesha.
Ii sheeg.
Meesha sharciyan baa laga hadlayaa sharci
Waxaa kusoo gabagabeynayaa in adeer horta Maxaabiista la sii daayey waa nabadday saansaan u tahay. Nabadda markaad qaadanaysid xoogaa waxaa la sameeyaa dhoolatus inaad samayn kartid waxaa lagaa filayn. Nimankaasna calanka aad leedihiin waa lagu khasbay. Calanka iyagoo option la siiyey. Intii Garxajiskaada waxay dhahdaa calanka na siiya oo meesha naga sii daaya. Dhowr Habar Jeclna waa diiday, waxaa la you are free inaad qaadataan iyo in kale. Marka wax la khasbay ma jirto. Meesha human rights
Calanka marka majeelka dhexdiisa lagu gadayay ila wuxuu waa funaanadaha calanka Soomaaliya dadku soo codsadeen
maya calanka, maya dee calanka walaal, maadaama ay wiilal Soomaaliyeed yihiin caalamkana la tusayo, calanka waa la keenay meesha, iyagana waa doorteen. 17-ka Garxajis waa qaateen calanka. Anagu maxaa wiil Soomaaliya oo calanka Soomaaliya qaataanu ka dhigaynaa? Xaq buu u leeyahay. Intii diidana waa diiday. Lacagaha aad sheegaysay lasoo diri jirayna dee brother, lacagahan wiilka hadduu inti lacag hooyadii $50 usoo dirto uu qaad ku dirsado, annagu ma annaga ka celinayna? Iyagaa qaad ku dirsan jiray oo timaha xitaa iskama xiiri jirin. Raggan qaad noo soo qabta unbay leeyihiin, waana qaylinayeen. Lacagahoodana cid ka cuntay ma jirin, cid wax kale u geysatay ma jirin.
Kar bay ahayd, mushaarkooda toos ugu soo dhacay, mushaarkooda way qaadanayeen bas mogi.
Haa, waa ka baxaynaa.
Telefoonada haysteen, mushaarkooda toos ugu soo dhacay.
Waayo anigu systemka ka hadlaya, anigu systemka
Aad iyo aad Mawlidow, inaad 30 maxaad kaas
War anaa kaa horeysiinayo.
Inaad anaa kaa soo
Badan joogay mahad asiyo 2 daqiiqo kusoo koob waa sida.
Akhyaarta horta niman waa idin salaamayaa. Mawlidow, horta qof walba gareedkiisu meeshaan hadlayaa. Aniga nin reer Puntland ahay. Ninkaan hadda horta mana raba inaan tuba raaco, dhowr qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Ninkaan dhahaya Maxamuud Saleebaan iyo kan Puntland waa Puntland, Majeerteen waa Majeerteen, Harti waa Harti, inta degan deegaanka Puntland. Intaasaa horta leeyahay. Marka waxa la dhahaa Maxamuud Saleebaan iyo kanna meeshaan lama yaalaan. Marka niman yahow, horta reer Isaaq, reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay horta raali naga noqda intaan idin geysanay. Igama ahan xumaan, igama ahan aan xumaanto u qabo. Laakiin waxay iga tahay naga raali noqda. Maaragtay wixii dhacay way dhaceen. Dee bilika maalin dee waa la isqaban karaa haddaad naga argoonsanaysaan iyo haddii kaleba. Horta reer Isaaq raalli ha naga noqdaano. Nimanka hadda xoogga sheeganayo, dee anigu magaalada Buurtille ciidanka ka soo noqday reer Muduga baan Buurtille kaga hortegey. 800 oo wiil oo taangiyo wata baa meesha ka soo baxay. Marka wuxuu ku leeyahay anaa xuraystay buu leeyahay, ma garan. Marka haddaad xuraysan lahayd tolla aye iyo qababacaye maada dhahdeen. Shalayna gar baan u tegey oo dad maata iyo caruur laynayaan u tegey meesha. Marka ilma adeeryaal, waxaan leeyahay meesha horta anigu waan aaminsanaa nimankaan inay maamul doonayaan. Mana iga ahayn, laakiin Puntlandna waxaa laga rabaa iyadu nimankan caloosho cusbaystayaashana in la ceyriyo. Midaan hadda dhalinyarada ay ka dhawaajiyeenna waxaan qabaa dekadda ma wixii shibil ah oo ama dhar ah ama raashiin ah ama cunno ah de waa ganacsi, taas waa cid walbay u furan tahay. Gaalkacyo Beledweyne la geyn jiray 91kii, Boosaaso wixii kasoo dega dekadii Xamar oo xirmatay, wixii kasoo degaa Boosaaso laga qaadaa la geyn jiray ama Barbare laga soo qaadaa la geyn jiray. Business waa business, laakiin anigu waxaan qabaa dowladda Puntland wax hub ah oo nimankaa u gudbayo iyo wax shidaal oo maamulka wato in laga jaran qabaa. Sababtay tahay anigu hadday wax ku bedeshaan, fiiri meesha hadda nimankaan urur Soomaaliya kaxaysta, anigu ma qaba dhalinyarada Soomaaliya maxaa loo daayay ma dhahay, laakiin waxaan qabay in maamulka uu dhaho anaga hadda wiilal baa naga maqan, saraakiil baa naga maqan, yaan kala xisaabtamaynaa? Meeshana markuu Xamse imaanayay, hadday arrintan arrin fiican tahay, gala dagaalka Garow wuu soo aaday, Garowe wuu soo aadeen gala dagaalka. Ninkii kale Turkigu aaday, ninkii baarlamaankeedii ahaan jiray Turkigu ka fadhiistay. Nin tegey afartii nin ama shantii nin ama 10kii nin hormuudku ahayd way ka wada carareen meesha. Marka niman Xamar u jilbaysan.
Beenta jooji. Garaajaaco Nairobi jooga, Nairobi jooga, beenta jooji.
War meesha hore waxaa jooga dagaalmus maalinka Garowe ka duulay, maalintaas uu duulay, maalinta ka dambaysa u kaadinayo waxba kama ogidin. Nimayo, waxaan kuu sheegayaa, aniga waxaan qabaa xur waaye nimankaa SSC Khaatumo la dhaho, koombadooda ama maamul goboleed ha u noqdaan ama maqaamka Xambar ha u noqdaan. Wiilashaan dhahayo Somaliland isku siyaasad ma noqon karno. Wiilashaan hadda ma jeerteen oo dhahayo maanta oo dhan saan waaye waxba. Yes, Somaliland hadday Soomaali rabto wax waa wadaagi karnaa, yes, laakiin hadday Soomaali goosad rabto waxba ma wadaagi karna. Annaga Somaliland taagannahay, walaalahayna waxaan leenahay barakowda. Annagu hadda meeshaan waxaan iskan jira wax kale meeshaan ma jiraan. Nimanka caloosshaqaystayaashana inaan ceyrino iyo maxaabiista naga maqan Firdhiyo inuu meel u sheego, berri asaga u maqnaan doono. Wiilashii Bajeerteen hadduu meel ku sheegi waayo, naftiisaa loo weynaya, naftiisa uu leeyahay.
Ma Wiilasheena Somaliland baan toos ugula hadlaynaa.
Cidla ku dhaaf.
Isaaq.
Naga aamus, madaan kula hadlaya, madaan kula hadlaya.
Wiilasha xidhan Somaliland Waa sida meel dhamay.
Madaan kula hadlaya, naga aamus niyow. Niyow, naga aamus.
Meeshaan Urur Samaale nimayow, Ciro waxaan leeyahay wiilasha haddii loo soo daayay, Urur Samaale loogu soo daayay, Xasan Sheekha u shaqeeyey fariiba. Dad baa hadda waxay ku leeyihiin magaciisa baa soo daynaya, soo daynaya magaciisa. Somaliland marnaba cilaaq uma ahan inay Qaatumo la fadhiisato, ay tidhaahdo maamul aan kala bedelno. Yes, Puntland hadday dhihi lahayd, Somaliland way ogoleed Puntland inay wax kala bedeshaan. Yes, waa laba maamul goboleed, laakiin Somaliland marnaba ma ogolaanayso. Yes, in Xamar la marsiiyo, ay kuwaana Xamar marsiiyaan, ay kuwaana xagga marsiiyaan. Yes, waa suuragal, way noqon kartaa ay Somalilandna ay u safriso magaalada Muqdisho, kuwaana ay xagga u safriyaan, laakiin Somaliland marnaba ma ogolaan karto. Waa arrinta siyaasaddan ka hadlaya, igama ahan waxaan jeclahay, waa arrinta siyaasiga. Hadday ogolaato Khaatumo iyo ayaga inay soo hor fadhiistaan, maxaabiis kala bedeshtaan, daamiini Somaliland waxay aqoonsatay Khaatumay aqoonsatay, waa automatically waa maamul is aqoonsaday bay noqonayaan. Marka waxay ku qasban yihiin in Urur Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho la marsiiyo, kuwaana ay soo marsiiyaan waxay soo marsiinayaan haddii xiriir dhexeeyo. Markaas yes, Cirar hadda wuu marsin karaa sababta dowladda.